Cusbitalka weyn ee ku yaala magaalada Biki waxa uu hoy u noqday dhaawacyada kala duwan ee galbeedka gobolka City, waxauna wax weyn ka taray baahidii caafimaad ee ka jirtay halkaasi. Cusbitalkan ay ku sugan yihiin dhaawacyada galbeedka gobolka City ayaa xukuumaddu ahmiyad ballaadhan siisay, islamarkaasina waxa uu yahay ka keliya ee xalka u noqday oo daboolka caafimaadka iyo baahiyaha bulshada ay ku reeyeen. Haddaba xubno ka socday ururka Som City ee qurbo joogta ayaa soo booqday say usoo indhaindheeyaan dhaawacyada kala duwan ee ku sugan hosbitalkan magaalada Biki, islamarkaasina ay usoo darsaan xaaladooda. Waxayna soo indhaindheeyeen hosbitalkaasi, iyadoo aanu nooga warbixiyo aanu waraysi kala yeelanay dhaawacyadan kala duwan ee ku sugan halkaasi, xaaladooda iyo sida ay ugu bogeen ee ula tacaalay dhakhaatiirta ku sugan hosbitalkan City Hospital ee magaalada Biki.
Magacaygu waa Nuur Buux Ciirtire. Kolkaa cundhufaan ku dhaawacmay. Shicib ciidan mihiyo shicib baan ahay. Meel kale igama dhicina, lugtaaba iga dhacday oo ii jebisay. Kolkaa dhaarta labadii cishii isku xigtay ee dagaalku ugu xumaa ee basanta bay ahayd. Dad badan in dhaawacihii in dhintaba waan lahayn. Dhaartii tiradooda ma soo koobi kara, intii dadka dhimatay uu fara badnaa. Muddo dheer bay ahayd, ilaa maxaan ku idhaaye 4 bilood bay joogtaa. Dhakhtarkan waxaa ku jiraa 2 bilood iyo badh ayaa ku jiraa. Bishii saddexaad baa imika ay dhammaanaysaa. Bil maaragtay dhakhtarka markaan soo galay baa laiga tiirshay ahayd oo dhakhtarka laiga dhex baxshay ahayd, oo dhakhtarkan meel aan ka dheerayn baa baadiyaa ku kabaa leegayo, baadiya ay dilay ahayd. Bil 30keed baa maaragtay baadiyaa waan ku kabayaa iyo bishii odagii waan ku kabayaa iyo way kabi waayey. Lugta way ku gaadhay daree xoogla bisha ay soo gaadhay ahayd. Kadib dhakhtarkii baa dib laygu soo ceshay, waxyaaba la dododo, dhakhtarkii baa dib igu soo ceshay. Dhakhtarkii dib buu haddana ii kabay ahayd. Sidii nima maaragtay dhaarta qofkii maaragtay digtoorka lafaha qofkii u horeeya ee biraha uu gashay baan ahaa. Dhakhtarkan bakiyaadeed kow biraha qofkii la gashay baan ahaa. 2 bilood iyo 10 cisho ayaan imika ahaan joogaa. Xaaladda dhibtii hore ay soo martay maalin imikana wax la xaw iyo wax wana xiriirsatay. Laftiina kabatay inkeyga ma garan, laakiin sidii hore way dhaantaa, way dhaqdhaqaaqdaa. Bararka iyo maaragtay intaa muuqatay horena waa dhibtii maaragtay odaga baadiye iyo bishii maaragtay aan daryoobay waxay ka qaaday, waxay maaragtay korarka la leedahay. Iminka ahaana waan iska fiicanahay dee, wax dhiba melihi dee. Lugtana dhoko iguma joogsatee, birtaayoo kalean ku boodaa. Kolkaa lugtaa yar qoodharshaa, inta yar aqla dhexdiisa baan dhaqdhaqaaqaa, dhaqaaq kale melihi waa kaa.
Cundhufa ka imaaday. Magacayga waa Maxamed Guuleed Saciid. Caloosha igaga dhacday, waa la ijeexay. Xaggan bay sindhadu ka soconaysay. Haddana dhaadhowtaa la ceshay sindhadii, iminkana kicitay melihi. Iminka xaggii haa dhaadhowtay ka socotay. Haa, iminka cuntooyin badanna ma cuno, waxa sindhaha weyn. Saa kalena iska fiicanahay, sindhada keliya ka socota. Iminkana iska fiicanahay. Waa kaa markaa cundhufana ku dhawaa. Iminkana iska waa kaas wax ka dar dhimatay, iska fiicanahay.
Magacaygu waa Guuleed Yuusuf Agad. Waxaan kusoo dhaawacmay cayarka cayarkaaleed markaa gembiga dula, markaa tallaabana nagu soo qaaday ahayd. Markaa waan isdifaacayna ahayd, isdifaacina nasiib waan dhaawacmay ahayd. Sideed askari baan ku dhaawacnay. Sideeddii askari markaa inta ugu xuxumayd macnaha ayaana nagu soo tabiyey. Wixii kaleetana maxay ahayd waxay ku hadheen cundhufo. Marka aniga saddex kaleeto ayaa markaa soo tabnay. Saddexdii kale anaa ugu naqnaa. Markaa halkaa gacanta igaga dhacday ahayd, halkaasay kaga soo dhacday, xaggan bay ka baxday. Markaa lafta labadaa birood inta udhaxaysa ayaa burburtay. Marka halkaa misigta ayaa laf looga saaray, halkaasaa laf looga saaray, marka halkaasaa la geshay. Marka sidaas ayay dhaawacu igu ahaa. Xaaladeeda wallaahi dhakhaatiirta meesha joogta dee wayna daweeyaan, si fiican bay noo daweeyaan, way na ogyihiin. Laakiin midda kale dee garaacitaan iyo laxow weli nagama dhammaan. Dee laftii la jabay, tii jabtay iyo tii la gooyey baan yahow garaacii dee dhibaatada weli waan qabnaa. Doctoorku dee askagaa u cilmi le, markaa halkaasaan ka saarayaa buu yidhi, halkaasuu ka saaray. Marka haa, socod markaa kama socdo. Dhibaatooyinka markaa maxay yidhi lugeynta oo kaleeta dhib weyn bay igu taho, in yar ma lugeynayo inta dhakhtarka dhexdiisa wax dhaafsan caqabad. Marka maxay ahayd midda kale cadceed iyo waxaas dhibaatooyinta ay nagu hayaan. Birahan baa macnaha ayaa Iyaa dahabahoo lama soo qabsada cadaada, markaa cadaadu ma bixi karno. Sidaasay u jiraan dhibaatooyinku. Midda kale, dagaalkiina weli muu dhammaan, sidiisu uu sii socdaa. Marka doctoorka wallaahi laba qaliin baan galay, labadaa qaliin qaliinka u dambeeyey aan kasoo kama soo laamin, halis baan galay. Markaa maxay ahayde, doctoorkii ma joogay, uu baxaa layidhi. Markaa maxay ahayde, waxaan baraarugin waxuu doctoorkii maqan yaho, imu sheegin muddadan ku jiraya.
Xubnahan Som City ayaa waxay intaasi kadib kulan la yeesheen mas-uuliyiinta hosbitalkan, islamarkaasina ay ka wada hadleen inay usoo bandhigaan waxyaalaha ka dhiman hosbitalkan si ay kaalintooda uga qaataan, taasoo mas-uuliyiinta hosbitalkan ay usoo bandhigayeen waxyaalaha ka dhiman iyo sidoo kale warbixintii sanooyinkii lasoo dhaafay iyo siday ugu guuleysteen in bulshada inta u badan ay ku guuleystaan, hadday tahay qalliin iyo wax ka qabashada baahidooda caafimaad, gaar ahaan dhibaatada kasoo daristay xaaladda galbeedka gobolka City. Xubnahan ayaa iyaguna hoosta ka hariiqoo ballan qaaday inay gacan weyn ka siin doonaan bulshadooda rayidka ee dhibaatadu kasoo gaadhay galbeedka gobolka City. Falanqayntaasi kadib iyo sidoo kale indhaindhayntaasi ayaa waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mid a xubnahan ka socday Som City oo nooga warbixinaya ahmiyadda booqashadoodan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ani magacayga waa Geeldoon Ismaaciil. Waxaan isla soconnaa qurbo joog baan ku nimidnay Sweden iyo Canada, magaalada Ottawa ka imiday. Waxaan soo ziyaartay maanta anigoo dalka Etoobiya aan soo galay magaalada Biki, dakhtarka weyn ee Biki ku yaala ee dhaawacyada lagu daweeyo dagaalkii ka bilaabmay 3 sannadood ka hor galbeedka gobolka City. Anoo ka socda ururka Som City ee magaalada Ottawa, ururkaasoo aad ma aragtayay u dadaalay oo saddexdaas sannadoodba dadkiisa hiil iyo hoolba la garab jooga oo markastii u damqada dadkooga oo ma aragtay haween iyo ragba leh oo dhexdooda u xidhay oo hantidoodii u huray oo markastina u taagan inay dadkaas xorriyad helaan, xasilooni helaan, nabadgelyo helaan. Ducadana way nii soo wadaan. Iyakana ma aragtaye waxaan leeyahay bal salaan baad noogu dhiibi doontiin dhammaantiin. Waan ila wada salaamayaa jaaliyadda Ottawa, rag iyo haweenba, aad baa u mahadsantihiin bayna yidhaahdeen. Warbixin baana laga siiyey dakhtarkan Bikiyeed. Dhaawac badan baa yaalay, iminka waa soo kala khafiifay, alxamdulilah, in badan way bogsadeen. Marka inta hadhena insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Ininkana maxaan ku yidhahdaye weli waa kaa wayna soo eegayaan. Waxyaalo badan oo warbixino ayayna siiyeen oo inamada takhtarka maamula ayna siiyeen. Warbixintaana insha Allah waa niila wadaagi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin intaad dadkiina aad wax u tarteen min saddexdaas sannadoodba. Iyakana maaragtay waxaan leeyahay guul Ilaahay hana siiyo, dhulkiinnii Ilaahay hanigu celiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wariyaha Xasanna waan salaamayaa, Ismaaciil oo xaggan ila jooga oo maaragtay magaalada Bikiyeed odayaashooda ah, siyaasina ahaa. Marka insha Allah dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan insha Allah kusoo dhoweyn Ibrahim haddii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Ismaaciil oo hadal yar ku dar insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeeleen qaar ka mid a maamulka degmadaasi Gotabiki, gaar ahaan afhayeenka golaha xildhibaanada oo isaguna uga mahad celiyey xubnahan soo booqday taageerada joogtada ay siinayaan.
Saaka waxay tahay farxad bay noo tahay ciyaalkii deegaanka u dhashay, gobolka Shiniile u dhashay, gaar ahaan Diradhaba, dadkoogii iyo dalkoogii isagoo u damqaday oo maanta nagu soo booqda halkan. Yaa farxad weyn baynu u tahay. Waanan u baahnayn dadkii dalka lahaa oo maad aragtaay arka dadkooga si fiican ula kulma, dhibta ay qabaan waraysta, Xaaladooda si ay ugu xisaabtamaan sidii bini'aadnimada ay uga gargaari lahaayeen, aad baan ugu faraxsannahay. Markaa maanta way ku mahadsan yihiin ciyaalka noo yimid, sida ragga dalkoogii weye, dadkoogii weye. Haddeeda waxaan rabnaa inaad dee naga warhaysiin wixii aad u karaysiin. Dhakhtarkan dadaal weyn buu galay, dowlad ahaan dadaal weyn buu galay, dakhtar la mida ma jiro. Waa ka alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guulaysiiyey.
Sidoo kale xubnahan Som City ayaa waxay wixii ay u wadeen deeqa ay gaadhsiiyeen dadka dhaawacyada ku sugan halkaasi, taasoo ay uga mahad celiyeen. Guud ahaan hosbitalkan Som City Hospital ayaa dadaalo ballaadhan, iyadoo dirawallada ka howlgala hosbitalkaasi ee dhaawacyada kasoo qaada galbeedka gobolka City oon waraysi la yeelan ay sheegeen inay jidxumo baasin ka jirto galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay ka codsaneen xukuumadda in jidadkaasi loo hagaajiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa weeyaan Axmed Yuusuf Jaamac. Waxaan ahay darawalka ambilaaska hosbitaalka Biki. Jid la-aan waxaa jirto. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta le, waxaan ka codsanaynaa jid la-aan baa jirto. Ta koobaad, ta ugu daran waa jid la-aan. Dhaawaca marka aan soo gurno waddada, waxaan soo soconaynaa imise saacaan soo soconaynaa, meelaha 6 saaco, 7 saaco ayaan soo soconaynaa. Waa wadda xumo ayaa jirto. Maxkamadda baasha sharafta leh, ma dowladda sharafta leh, wax dowladda sharafta leh, Mustafe, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaan ka codsanaynaa inuu waddo noo saaro. Waddo uun ta koowaad waa waddo, muhiimadda ugu koowaad waa waddo. Taa un baan ka rabnaa inuu waddo.
Guud ahaan hosbitalkan ayaa waxa uu yahay hosbitalka keliya ee daboolka caafimaadka iyo sidoo kale baahiyaha adeega caafimaadka wax weyn ka taray intay xukuumaddu ka hirgelisay degmadaasi Biki, islamarkaasina waxaa ku sugan dhaawacyada iyo dadka kale bukaanka ee caafimaad la-aanta dhibaatooyinka kala kulmi jiray ayaa waxa uu wax weyn uga taray baahihii, taasoo xukuumadduna ay tahay waxqabadka ay ka qabatay dhinaca caafimaadka sanooyinkii lasoo dhaafay. Xasan Cabdi, SDTV, hosbitalka weyn ee City Hospital ee magaalada Biki.